Waxaan rabaa maanta in aan ku soo qaato 10-ka cayaartooy ee Premier League ugu orodka badan, taasoo inta badan aan la soconno cayaaryahanada ugu orodka badan waa cayaaryahanada garbaha ka dheelo iyo cayaaryahanada hore ka dheelo, sida nambarka 9aad oo kale. Waa cayaaryahanadaas ugu orod badan iyo cayaaryahanada difaaca ka dheelo, khaasatan nambarka labaad iyo nambarka saddexaad ka cayaaraan. Taasna waxay saacidaysaa in cayaaryahanadaas ay kubadda si dhaqso leh ay ula cararaan, ay xariiqinta 18 kubadda ay ku ridaan ama ay goolka ay la galaanba. Marka cayaaryahanka ugu orodka badan Premier League haddadan la joogo waa cayaaryahanka u cayaara kooxda Wolves ee Jackson, kaasoo 37.3 kilomitir ordo. Cayaaryahankaasna waa cayaaryahanka ugu orodka badan, inkastoo kooxda Wolves ay dhacday. Cayaaryahanka ku xiga waa cayaaryahanka nambarka saddexaad uga cayaara kooxda Tottenham, Udogie, kaasoo Talyaani ah. Waxaana la soconaa 36.41 kilomitr inuu ordo cayaaryahankaasna oo nambarka labaad ka dheelo. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira cayaaryahanka u cayaara kooxda Newcastle ee garabka uga dheelo, Anthony Elanga, kaasoo aan la soconno inuu aad iyo aad u dheereeyo oo isu dhishna oo yahay. Runtiina waxuu ku jiraa kaalin saddexaad ayuu ku jiraa. Kaalinta afraad waxaa ku jira cayaaryahanka Manchester United oo cayaara, Bryan Mbeumo ayaa ku jiro. Waa la soconaa kubadda markii loo tuuro si degdega inuu ula galo xariiqinta 18-ka, meeshaasna oo goolal oo ka dhaliyo. Kaalinta shanaad waxaa ku jiro cayaaryahanka u cayaara kooxda Chelsea, Pedro Neto, oo asiga laftigiisa aan ognahay dhinaca midigta inuu ka dheelo, lugta bidixdana ku dheelo. Pedro Netona aad iyo aad ayuu u dheereeyaa runtii oo Chelsea u cayaara. Waxaa kaloo kaalinta lixaad ku jiro cayaaryahanka u cayaara kooxda Newcastle, William Osula, oo wiilkaas wiil aad u yar oo nambarka sagaalaad uga dheelo, runtiina aad iyo aad ayuu u dheereeyaa. Kaalinta toddobaadna waxaa ku jiro cayaaryahan kale oo garabka ka dheelo ee kooxda Newcastle, Anthony Gordon, oo Newcastle ugu yaraan saddex cayaartooy oo weerara oo aad iyo aad u dheereeya oo 10-ka cayaartooy ugu orodka badan ayay haystaan. Gordon iyo William Osula iyo Anthony Elanga ayay ku haystaan 10-kan cayaartooy. Kaalinta sideedaad waxaa ku jiro Haaland ayaa ku jiro, oo runtii nin aada u dheer waay. Qofkana markuu dheeryaha tallaabadiisana aad ayay u dheer tahay. Taasna waxay keentay kubadda haddii loo dhigo si fudud inuu horey ula cararo oona goolka uu la galo cayaaryahankaasoo Manchester City u cayaara. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jiro cayaaryahanka nambarka labaad uga cayaara kooxda Liverpool ee difaaca, Jeremie Frimpong, kaasoo aan la soconno inuu laga keenay Leverkusen dhanka Jarmalka. Kaalinta toddobaad ayuuna Jarmalka uga jiri jiray cayaaryahankan xagga orodka Bundesligaha, 36.18 ayuuna ku ordaa. Runtiina hadda waxaa u malaysaa kaalinta sagaalaad inuu ku jiro. Taas waxay ku tusaysaa in Premier League uu ka orod badan yahay dhanka Jarmalka. Kaalinta 10aad waxaa ku jira Daniel James oo kooxda Leeds u dheela ayaa kaalinta 10aad ku jira. Waxaana la socnaa wiilkan inuu ka yimid dhankaas iyo Manchester United, asalkiisa hore inuu ka yimid. Haddii aan u leexdo 10-ka cayaartooy ee ayagana ugu orodka yar ee Premier League joogo, waxaan qabaa cayaaryahanada ugu orodka yar inay yihiin cayaaryahanada badana dhexda ka dheelo, inay yihiin cayaaryahanada ugu orodka yar ee Premier League. Sideedaba cayaaryahanada dhexda ka dheelo looma baahna inay yihiin cayaaryahano aad iyo aad u dheereeya. Marka cayaaryahanka ugu orodka yar ee macnaha Premier League waa cayaaryahanka u cayaara kooxda Crystal Palace, William Hughes, kaasoo ka dheela dhexda ka dheelo, wuxuuna ku ordaa 29.3 kilomitr ayuu ku ordaa. Kaalinta labaadna waxaa ku jiro Mikel Merino oo u cayaara kooxda Chelsea, kooxda Arsenal, 29.8 ayuu ku ordaa laftigiisa. Oo Mikel Merino waa la soconaa, inkastoo xarqintii 10-ka uu galo, Arsenalna goolal u dhalay, haddana kaalinta labaad ayuu uga jiraa xagga cayaartooyda ugu orodka yar ee Premier League. Waxaa kaloo ku jira Nicolas Rummenigge, kaasoo cayaara kooxda Nottingham Forest oo dhexda uga dheelo. Kaalinta afraadna waxaa ku jiro cayaaryahanka Casemiro oo u cayaara kooxda Manchester United, 30.49 ayuuna orodkiisa ooyaa. Waana la soconaa Casemiro inuu calaamado yellow-ga iyo gaduudka oo qaata, taasna ay u sabab tahay orod yaraantan oo rabo kubadda inuu kasoo reebo, taasna suurtagal aysan u naqanin. Bernardo Silva oo laftigii City u dheela ayaa kaalinta shanaad ku jiro, 30.59 ayuuna ku ordaa. Kaalinta toddobaad waxaa ku jiro cayaaryahanka West Ham u cayaara ee Tomas Soucek, kaasoo Oo 30.7 laftigiis ku orda. Inkastoo soo sheeg nin aada u dheeryahay oo cayaaryahanka markuu dheeryahana aad iyo aad u tallaabsado, haddana kaalinta toddobaad ayuu orod uga jirayaa. Kaalinta sideedaad waxaa ku jiro Fiorentina Louis, kaasoo u dheelo kooxda Burnley, waana dhacday kooxdaas Burnley oo kaalinta sideedaad ayuu, kaalinta aan dhehe toddobaad, kaalin sideedaad ayuu ku jiray. Kaalinta lixaad xagga kaalinta sideedaad waxaa ku jiray cayaaryahankan Fred Potter oo West Ham laftigiisa u cayaaro. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira cayaaryahanka West Ham u cayaara Pascal Gross oo Brighton u cayaaro, 30.8 ayuuna ku ordaa. Oo cayaaryahankan waa la soconaa, cayaaryahan runtii aad iyo aad u fiican oo Jarmala waaye. Kaalinta 10aad waxaa ku jiro Anthony Wharton oo Crystal Palace u cayaara, oo cayaaryahan runtii aada u gaaban waaye, 30.84 ayuuna ku ordaa. Oo inta badan cayaaryahanada dhexda ka dheelo ma aha cayaaryahano orod badan, waa cayaaryahano farsamo badan oo inta badan waxaan qabaa dhaqaaqoodana aad iyo aad inuu u badan yahay, ay ka socod badan yihiin runtii markii loo fiiriyo cayaaryahanada geesaha ka dheelo. Oo ayaga markii la dhaho inta badan cayaaryahanada dhexda ka dheelo 11, 12 ilaa 13 kilomitr ayay ordaan markii ay cayaarayaan. Waa cayaaryahanada ugu socodka badan waay, laakiin xagga orodka waa laga orod badaya. Cayaaryahanada geesaha ka dheela ayaa u orod badan. Marka adiga marka sidee kuula muuqataa cayaaryahanadan 10ka ugu orodka badan iyo 10ka ugu orodka yar? Siday adi ahaan kuula muuqataa xaaladaas? Yaase ku dari lahayd, aa isdhihi lahayd ciyaaryahanadaas ayaa laftigooda kuula muuqda inay u orod badan yihiin Premier League-ga? Marka bal wixii fikradaada nala wadaag. Cayaaryahanka u cayaara kooxda Newcastle, William Osula, oo wiilkaas wiil aada u yar oo nambarka sagaalaad uga dheelo, runtiina aad iyo aad ayuu u dheerayaa. Kaalinta toddobaadna waxaa ku jiro cayaaryahan kale oo garabka ka dheelo ee kooxda Newcastle, Anthony Gordon, oo Newcastle ugu yaraan saddex cayaartooy oo weerara oo aad iyo aad u dheereeya oo 10ka cayaartooy ugu orodka badan ayay haystaan. Gordon iyo William Osula iyo Anthony Elanga ayay ku haystaan 10kan cayaartooy. Kaalinta sideedaad waxaa ku jiro Haaland ayaa ku jiro, oo runtii nin aada u dheer waay. Qofkana markuu dheeryahay tallaabadiisana aad ayay u dheer tahay, taasna waxay keentay kubadda haddii loo dhigo si fudud inuu horey ula cararo oona goolka uu la galo cayaaryahankaasoo Manchester City u cayaara. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jiro cayaaryahanka nambarka labaad uga cayaara kooxda Liverpool ee difaaca, Jeremie Frimpong, kaasoo aan la soconno inuu laga keenay Leverkusen dhanka Jarmalka. Kaalinta toddobaad ayuuna Jarmalka uga jiri jiray cayaaryahankan xagga orodka Bundesligaha, 36.18 ayuuna ku ordaa. Runtiina hadda waxaa u malaysaa kaalinta sagaalaad inuu ku jiro. Taas waxay ku tusaysaa in Premier League-ga uu ka orod badan yahay dhanka Jarmalka. Kaalinta 10aad waxaa ku jira Daniel James oo kooxda Leeds u dheela ayaa kaalinta 10aad ku jira. Waana la socnaa wiilkan inuu ka yimid dhankaas iyo Manchester United, asalkiisa hore inuu ka yimid. Haddii aan u leexdo 10ka cayaartooy ee ayagana ugu orodka yar ee Premier League-ga joogo, waxaan qabaa cayaaryahanada ugu orodka yar inay yihiin cayaaryahanada badana dhexda ka dheelo, inay yihiin cayaaryahanada ugu orodka yar Premier League-ga. Sideedaba cayaaryahanada dhexda ka dheelo looma baahna inay yihiin cayaaryahano aad iyo aad u dheereeya. Marka cayaaryahanka ugu orodka yar macnaha Premier League-ga waa cayaaryahanka u cayaara kooxda Crystal Palace, William Hughes, kaasoo ka dheela dhexda ka dheelo, wuxuuna ku ordaa 29.3 kilomitr ayuu ku ordaa. Kaalinta labaadna waxaa ku jiro Mikel Merino oo u cayaara kooxda Chelsea, kooxda Arsenal, 29.8 ayuu ku ordaa laftigiisa. Oo Mikel Merino waa la soconaa, inkastoo xarqin 18ka uu galo, Arsenalna goolal u dhalay, haddana kaalinta labaad ayuu uga jiraa xagga cayaartooyda ugu orodka yar ee Premier League-ga. Waxaa kaloo ku jira Nicolas Rummenigge, kaasoo cayaara kooxda Nottingham Forest oo dhexda uga dheelo. Kaalinta afraadna waxaa ku jiro cayaaryahanka Casemiro oo u cayaara kooxda Manchester United, 30.49 ayuuna orodkiisa ooyaa. Waana la soconaa Casemiro inuu calaamado yellowga iyo guduudka oo qaata, taasna ay u sabab tahay orod yaraantan oo rabo kubadda inuu kasoo reebo, taasna suurtagal aysan u naqanin. Bernardo Silva oo laftigii City u dheela ayaa kaalinta shanaad ku jiro, 30.59 ayuuna ku ordaa.
Kaalinta toddobaad waxaa ku jiro cayaaryahanka West Ham u cayaara ee Tomas Soucek, kaasoo oo 30.7 laftigiis ku orda. Inkastoo Soucek nin aada u dheeryahay oo cayaaryahanka markuu dheeryahana aada iyo aada u tallaabsado, haddana kaalinta toddobaad ayuu orod uga jirayaa. Kaalinta sideedaad waxaa ku jiro Fiorentina Louis, kaasoo u dheela kooxda Burnley, waana dhacday kooxdaas Burnley oo kaalinta sideedaad ayuu, kaalinta aan dhehe toddobaad, kaalin sideedaad ayuu ku jiray. Kaalinta lixaad xagga kaalinta sideedaad waxaa ku jiray cayaaryahankan Fred Potter oo West Ham laftigiisa u cayaaro. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira cayaaryahanka West Ham u cayaara Pascal Gross oo Brighton u cayaaro, 30.8 ayuuna ku ordaa, oo cayaaryahankan waa la soconaa, cayaaryahan runtii aad iyo aad u fiican oo Jarmala waaye. Kaalinta 10aad waxaa ku jiro Anthony Wharton oo Crystal Palace u cayaara, oo cayaaryahan runtii aada u gaaban waaye, 30.84 ayuuna ku ordaa, oo inta badan cayaaryahanada dhexda ka dheelo ma aha cayaaryahano orod badan, waa cayaaryahano farsamo badan oo inta badan waxaan qabaa dhaqaaqoodana aad iyo aad inuu u badan yahay, ay ka socod badan yihiin runtii markii loo fiiriyo cayaaryahanada geesaha ka dheelo, oo ayaga markii la dhaho inta badan cayaaryahanada dhexda ka dheelo 11, 12 ilaa 13 kilomitr ayay ordaan markii ay cayaarayaan. Waa cayaaryahanada ugu socodka badan waay, laakiin xagga orodka waa laga orod badaya, cayaaryahanada geesaha ka dheela ayaa u orod badan. Marka adiga marka sidee kuula muuqataa cayaaryahanadan 10ka ugu orodka badan iyo 10ka ugu orodka yar? Siday adi ahaan kuula muuqataa xaaladaas? Yaase ku dari lahayd, aa isdhihi lahayd cayaaryahanadaas ayaa laftigooda kuula muuqda inay u orod badan yihiin Premier League-ga? Marka bal wixii fikradaada nala wadaag.